Waxaynu samaynay halgankii 2019 ee kacdoonkii Maakhire xilligii Dhoobo. Shacabweynaha reer Khaatumo aad ayay noo taageereen halgankaasi. Waxa weeye Xingalool buu ka bilowday, wuxuu ka bilowday Garowe, halkaasaa la maray ilaa Baran baa la socday. Cabdikariin Cali Garaad baa waxa weeye qayb ka ahaayoo iminkana ismada ugu waaweynaa Waqooyi Bari. Maantana waxa weeye ismada wax ka dhisay dowladda Waqooyi Bari ah. Maalinkaana waa doonayey dowladnimada Maakhir iyo Khaatumo. Kii 2023 baa ka dambeeyey oo wuxuu dhalay waxa weeye dowladdii kumeelgaarka hayada Khaatumo iyo dowladdan stateka ee maanta fuulka ee Maakhir iyo Khaatumo la mideeyey. Shacabweynaha reer Maakhirna qayb bay ka ahaayeen, hadday xabad noqoto iyo hadday siyaasad noqoto. Ummaddan Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Hayland ku noole maxay doonaysay marka? Waxay doonaysay adeeg bulsho, adeeg in bulshada loo adeego iyo dowladnimo. Sax walaalaa? War ma waxaan dowladnimo ahayn baa la doonayay? War ma waxaan ahayn koombadan beesha caalamka loo dhigtay? Warqadkayga okay maya horta? Khadkayga waa okay soo ma? Koombadan beesha caalamka Soomaali weyn u dhigatay ee waxa weeye waxweye wax lagaga soo qaado ee waxa weeye, Allah mustacaan, haddii Ilaahayba kuu ron yahay, mashaariicda lagu fuliyo. Khadka ka xun. Ee waxa weeye mashaariicda lagu fuliyo ee maamul goboleedka Somaliland waxa weeye dhaho Sanaag iyo Sool annagay naga tirsan tahay, mashruuca caalamka una siiya, kadibna aan dalkeenna soo gaadhin iyo deegaankeenna. Ee Puntland sidoo kale waxa weeye tirahda mashruuca na siiya, Sool annaga naga tirsan tahay ee aan soo gaadhin. War wax lagu soo jiray Soomaali 30-ka sano u dambeeyey. Yes, wax lagu soo jiray. Maanta miyaa xaaladdaa lagu jirayo? Adduunka miyaa lagu odhanayaa ma annagay naga tirsan yihiin? Miyay jiraysaa? Maya, ma jirayso. Baarlamaan baynu leenahay isku dhafan, waxaynu leenahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, waxaynu leenahay dastuur, waxaynu leenahay tare, waxaynu leenahay xaruntii ganacsiga ayaynu u soconnaa hawsheedii, caasimaddii baynu dhisaynaa, dekadii Laasqoray isha dhaqaalaynu dhisaynaa. Waa kii wasiirkii dekaduu Cabdiqaadir baa maanta oo saaxiibkay oo nin dhallinyaraa isku xilli aanu ahayn, secondary-ga waxuu dugsiga hoose dhexe aanu ka wada dhamaynay, iskuulkii La Foole ee Ceerigaabo, secondary-ga Xaaji Aadan aanu ka wada baxnay, jaamacadda Boorama ka soo baxay digridiisii. Waka maanta waa wasiir. Sharaf bay ii tahay saaxiibkay oo classmate aanu ahayn oo isku waqti aanu isku kacaan ahayn oo isku mabda ahayn, isku qadiyad ahayn, dee maanta inuu ishii dhaqaalaha iyo dekadii halkaa iyo nuqnuqii fadhiyo. Malaayiin reer Khaatumaa iyo malaayiin reer Maakhira ayaa isku kacaana, isku xillaya, isku waqtiya, isku mabda'a aaminsanaa. 2012-kii iyo 13-kii iyo 14-kii markii university levelka dad badana wax baran baa jiro, media ka hadla moogta, oo xilligii ragga hadda waxa weeye dowladda u shaqaynaya mabda'a le waxa weye wax baranayeen ciidamo iyo hadda waxa weeye aan maantana siyaasado iyo wax duulanaya ama media ka hadlaya ka qaylinaya. Niman waxaa idiin sheegaya, shacabka reer Maakhir iyo reer Khaatumo meel dheer bay iskala yimaadeen. Waxaan garanayaa hadda in ka badan 30 dhallinyaro ah, 40 dhalinyaro baarlamaanka ku jira Waqooyi Bari oo isku jaamacad ahaa oo camadooda dhigan jiray. Waxaan garanayaa in ka badan oo waxaweye masterta waxaweye iyo digrida iyo meelaha u aaday Uganda iyo Nairobi, oo habeen walba aan halkan ku sheekaysano oo is aragno. Dad weligood waxaan aaminsanaa ayaa maanta madax noo ah oo dowladda waxa weeye golayaasha noogu jira, golayaasha sharci dejinta noogu jira, golayaasha baarlamaanka noogu jira, golayaasha wasiirada noogu jira. Maxay wax u baranayeen? Maxay wax ku barteen? Feer iyo laad iyo xiniyo. Marka waxa weeye scholarshipka freega la siiyo inta adduunka laga soo qaato shaar dowladood loo xidho, iyagu ma heli jiran, xiniyahooday wax ku barteen. Maamulada kale ee darafyadu scholarshipada marka laga soo qaato ee lagu soo qaado Sool iyo Sanaag, iyagu qoondada ma heli jirin, jiiligaa la kacay baa heli jiray. Maanta tii bay ka shaqaynayaan inay ummadooda u soo dhiciyaan scholarshipkii shalay ayagoo ka qadeen, shalay ta iyagoo ka qadeen inay ummadooda u soo dhiciyaan ayay ka shaqaynayaan. Mabda'an dhalinyaro badan baa ku xoolo weyday, Ku dhaqaala burburtay, waxa weeye ku dhimatay, naf iyo maal u hurtay, wax ciyaara ma ahan. Waxaan arkayaa dad badanoo waxa weeye eg Waqooyi Bari ama u dhalo ama ka dhalo. Kuwo badanoo aan u dhalanoo jecelna way jiraan, kuwo badanoo u dhashay oo jecelna way jiraan, kuwo badanoo aan u dhalan oo aan necbi way jiraan, kuwo badan oo u dhashay oo necbina way jiraan. Marka nacaybka iyo jacaylka Waqooyi Bari muxuu keenayaa? Wax maku geedi socodka hannaankan dowladnimada Waqooyi Bari wax miyay u dhibaysaa? Waa maya. Waayo xilli dhaliishu ay dhib ahayd baa jirtay. Waa xilligii dhismaha Waqooyi Bari laga shaqaynayey, waa xilligii ummaddan la midaynayey, waa xilligii Soomaali weyn laga rabay mar qura inay tidhahdo state buuxaa tihiinoo waa dhul lagu muransan yahay, waad ka baxdeen. Xilligaa dhib bay nagu ahayd. Inta mabaadi'dan aaminsani in Waqooyi Bari ama statekani waxa weeye dadka deegaankiisu ay carqaladeeyaan ama waxa weeye taageero laga waayo. Maanta laakiin madaxda hadda talada haysa mandate bay leeyihiin, berritoole waa tegayaan. Waryaan hadalkaa tegin. War waddaniyaddu ma aha mucaarad waad noqon kartaa, muxaafidna waad noqon kartaa. Waddaniyaddu waxa weeye dalkaagu inuu dowlad yeeshay inaad ka shaqayso. Inaad madaxda dhaliishaa waa dowladnimo, laakiin inaad qadiyadda iyo calanka iyo dastuurka dhaliishaa dadnimo maaha, dadnimo maaha. Sababtoo berri ka maalin baad kursigan taageeri kartaa. Berrima waxaad iga dhaadhicinaysaa muwaadin baan ahay marka? Maya, dee ma tihid, mana noqonaysid, igama dhaadhicin kartid. Qof shakhsiyo siyaasad xun ama tala xun ama siyaasi xumaaday dhaliishiisu leeyahay, laakiin qadiyaddan meel dheer baa laga keenay. Qabiilna ma noqdo state, qabiil keliya state ma noqdo. Waynu ognahay waxa weeye Soomaaliya baarlamaan baa ka jira, dowladnimaa ka jirta. Qabiil state noqonaya hadday dhici lahayd, dee cid walbaa noqon lahayd. Waqooyi Bari waxa weeye waa bulsho isu tagtay oo reer Maakhir leh oo qabiil walba leh, reer Khaatumo leh oo qabiil walba leh, Garikombe waxa weeye, Fiqshinni, Dhulbahante, halkan waxa weeye Moorcase, waxa weeye Warsangeli. Baarlamaanka waa lagu wada jiraa. Hal state oo full aynu dhisannay. Waxa weeye golihii wasiirada la dhaariyey maanta, wasiir ku-xigeenadii baa la dhaariyey. Baarlamaanka weli ma arag taariikhda maamul goboleedada marka wasiirada lasoo magacaabo. Waxyaabahan arki jiray waxaa ka mid ah wasiirka inta golaha baarlamaanka la hor keeno ayaanu CV-giisa iyo wuxuu qabanaya, wuxuu ka shaqaynaya ma sheegi jirine, waa la iska ansixin jiray. Nimankani maanta waxa weeye cilmi iyo caqli baa lagu soo xulay. Nin walbaaba wuxuu qabanayuu sheegay, wuxuuna baarlamaanka ka codsaday codkooda inay siiyaan. Waa hanaan dowladnimo, waa bisayl siyaasadeed oo qaangaadha wey. Inta wasiirada Soomaaliya ee isteedada kale lagu soo xulo qabiil ayaa baarlamaanka la horgeyn jiray oo deedna saasa lagu ansixin jiray. Ninkan wasiirkahay maanta wuxuu weydiistay golaha: "War waxaasaan qabanayaa, waxaana waa bartay." Bala ku ciyaadhay oo ku ciyaadhay weliba. "War waxaasaan qabanayaa, waxaana waa bartay, waxaasaan ummaddayda ugu adeegayaa ee codkiinna isiiya." Nimaan iskaanka la marin maanta lama ansixinayn. Nimaan iskaanka la marin maanta lama ansixinayn. Taas waxay ku caddaynaysaa waxa weeye hannaanka lagu soo xulay wasiirada. Waxay ku caddaynaysaa dadkan inay tallaabsadeen oo dhaqaaqeen. Waxay ku caddaynaysaa kuwo 30 sano jira inaanu ka dubaadad dheernahay. Waraa dalku waa dihan yahay, dalka barwaaqaa taalla. Miidiyaha faraha badan waa lagu waashaa, iska daaya. Annagu miidiya hadaf baanu ka lahayn dowladdayda inaanu ka taageerno oo wax weeye shacabkayaga iyo halka wax marayaan marmar aan u soo gallo mooyaane. Wakhtigii miidiyaha annagu waanu ka soo dhammaanay. 10 sana aanu ka kicinayna Warsangeli, 10 sana aanu ka kicinayna Dhulbahante. Dhulbahante iyo Warsangeli waanu midaynay, dastuurka iyo caalankaasaan u sugaynay. Waa kuwa halkaa iska qoslaya, waa kuwa halkaa iska qoslaya oo goobiyada xidhan, suulka xidhan, waa kuwa dowladda iska ah. Ma garatay adeer gaal? Iyo marka horaa loo soconayaa, nin walba oo dhallinyaro uu ka faa'iidaysto dowladnimada. Hadhowdii ha qunuudin. Intaad hadda habsaanto oo ganacsiga ka habsaanto oo dhiilasha la xidhaya ka habsaanto oo nuqnuqa ka maqnaato oo waxa weeye hannaanka dowladnimada ka maqnaato, hadhowdii haddana ha iska yuusine.
War meesha tan nimcaa taalla, dalkani waa dihan yahay. Dowladdii Soomaaliya imanaysa, waxa weye xukuumadda federaalka imanaya, madaxweynihii baa soo socda, wasaaradihii baa soo socda, safiiradii baa imanaya, baarlamaankii baa imanaya, aqalka saraa imanaya, aqalka hoosaa imanaya, mashaariicaa lasu xidhayaa, ganacsi baa jira. Maanta bahasha la bilaabay, war way ka faa'idayso. Dowladnimadu xilka keliya maaha. Dowladnimadu maaha inaad xildhibaan noqoto, inaad wasiir noqoto, in waxa weeye aad maaha. Dowladnimada siyaabo badan baa looga faa'idaystay. Dhulkani waa dihan yahay, beeyaa jirta. Uduga maxaa laga sameeyaa adduunka? Carafta, cosmeticska maxaa laga sameeyaa? Turkiga iyo shirkado Turkiga baa imanaya, maalgashiyo caalamiya baa jira, mashruucii kalluumaysigaa jira. Shabaagtaada iyo doonyahaaga gado, wasaaradda kalluumaysiga warqadaada ka qaado. Wasaaradda kalluumaysiga Soomaaliyana waxa weeye madaxdaada federaalku la sii mar shaqayso, dowladdana cashuurta ug soo sii. Dahabkii baa jira, macdantii baa jirta. Social media lagu habsaamaa, wakhtiyaanu kaaga lumin. Ganacsada yar iska noqo. Dowladdu waad haysataa ee sidaad uga faa'iidaysato aday ku taallaa. Haddaad iska sii qayliso oo iska sii wareerto oo waxa weeye aad tiri hadhowdii marka waxaanay kala kacaan oo nin yaroo kuleego buruuf ku soconayo diyaarada iska raacay aad aragto, waxa weeye aad tirahdo xaguu ka bilaabay, waagii waqooyi baridu ka faa'iidaystay, waxa weeye dhibaatay kugu noqonaysa. 5ta sane ee soo socda saad madax u noqon lahayd maanta ka sii shaqay, dhaqaalo samay. Dalku waa dihan yahay, iska imow, waxa weeye iska barwaaqayso, nimca iska gal, noocyo badanoo. Maxaa diidaya inaad nin dhalinyaraa baa tahay ganacsado noqoto ama aad ganacsi gasho ama aad noqoto ama aad ganacsi gasho ama aad iftiin noqoto? May maqlaysaan? Maxaa diidaya? Statekani waa curdin, waxa weeye fursad buu haystaa, chance buu haystaa, ka faa'iidayso. Wakhtigaygii social media, qayladii, camala'aantii, buuqii ina fadacadda weyska daayey. Haddaan soo galo bishii ama labadii bilood mar baad arkaysaa, waan yaraan idinla kaftamay, busy baan ahay, ganacsade weyn. Qadka xun miyaa? War qadku miyuu xun yahay? Dowladnimadu dhilal baa laysu xidhayaa. Ayaan dhowto waxaan arkayey Boolaha Xargega, adoo Nugaal Boolaha Xargega ayaan muuqaal ku duubayey. Dabeedna muuqaalkii aan duubay baan soo bandhigayo, waxaan ku soo bandhigay Facebooka. Dabeedna nin dhakhtara oo reer waqooyi bariya oo Sacuudiga jooga ayaa wuxuu sameeyey asiiro qaboojiyey aysiigi wala maqlaya, ayaa wuxuu sameeyey qoraal buu soo qoray. Wuxuu Axmed oo geedkaa kaa dambeeya Sacuudiga iyo Yaman iyo Carabahoo dhan geedkaa yar buu yidhi dabadaada ku yaa halkaa aad fadhido iska yaallo, halkaa ka baxay keliyaha iyo beerka iyo waxa weeye wadnaha iyo gaastiriga buu yidhi ayuu dawo ka yahay, oo Sacuudiga kiiladii waxaa laga siiyaa $8. Mid dhinac muuqaal qoraalka marka akhriyo ninkii raadiyo waa wacay, war ii warran. Wuxuu yidhi caafimaadka laga helo adduunka meelaan lagama helo buu yidhi, waa la dhoofiya, waa qaali dadkeenu, laakiin waa isaga baxa. Mid baan ku dhowraa mashruucan xidhato kiilada haddii $8 la siiyo ma qandaraaskan wasaaradda waxa weeye wasaaradda wasiirka wasaaradda waxa weeye dhirta iyo daaqa ma u tagto oo hawshan xidhato baan ku yidhi wasaaradda deegaanka. Suu yidhi wallahi waa runtaa iyo bilaahi tallahi. Fiiri, waa geed iska baxa oo laygu yidhi weliba Nugaaloo dhan buu ka baxaaba. Beeyadii baa ka baxda hadda Calmudug,